Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiga kuwa ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Siid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada Somaliland oo fariin jawaab u diray dhigiisa Puntland, dareewalada dhabaha ha igu soo dhicin ee lagu gudbo deegaanka Milxo oo dhibaato ka sheeganaya waddadaasi. Warbixin ayaan idinka haynaa daawadayaal. Kulan looga hadlayay xoojinta amniga gobolka Mudugna waxaa lagu qabtay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Amiir Khanna waxa uu eedeymo u jeediyey ra-iisul wasaaraha hadda jooga xilka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida ee caalamka ay ku maqli doontaan intaa ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garoba goordhow isagoo faahfaahsan. Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saibon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saibon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saibon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saibon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saibon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saibon Capsule iyo Saibon Balain. Sharoobada Saibon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Baktika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani oo shir jiraad ku qabtay magaalada caasimadda oo Hargeysa ayaa eedeymo uga yimi Puntland halkaasi uga jawaabay, sidoo warkan noogu soo diray wariyahayaga Mustafa Maxamed Cabdi.
Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taane, oo maanta warfidyeennada la hadlay, waxa uu si adag uga jawaabay hadal hanjabaad ah oo dhowaan kasoo yeedhay taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaanu taliyuhu Puntland ugu baaqay inay ilaaliso wadajirka iyo xasiloonida bulshada. Waxaanuu sidoo kale Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taane u sheegay inay Somaliland diyaar u tahay markasta inay difaacdo deegaanadeeda. Waana kan taliya Nuux Ismaaciil Taane oo ka hadlaya arrimahaas.
Waxaan jeclahay maanta inaan ka jawaabo hanjabaado badan oo maalmahaba ka socday Puntland. Tii ugu dambeeyeyna uu jeediyey Khamiistii taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Abshir Cabdi Jaamac. Anigoo arrintaa waxoogaa yar ka taataabanaya, annagoo ciidan ahaan Somaliland iyo dowladda Somaliland ba had iyo goor ale wuxuu ku dhisan yahay nabadgelyo inuu kula dhaqmo jaarkeeda. Puntlandna jaar baanu nahay, welina intaa hadal qadafa amba hadal xun Somaliland kumay odhan. Waxaanu ku dhowraa jaarnimada, laakiin had iyo gooraale amba qolada sibilka ha ahaato amba qolada militariga ha ahaatee, hadallo badan oo aan loo baahnayn oo deelqaafa ayay nagula hadlaan, kamana jawaabna badiya. Mabda iyaguna wuxuu ku dhisan yahay nabad.
Ninkaa taliyaha ee hadlayay maalin dhowd baa la magacaabay, qurbahana wuu ka yimid, wixii waddanka ka dhacayna waxba kama ogeyn. Waxay ahaydna inuu waraysto raggii ka horreeyey, inuu waraysta bay ahayd, laakiin wuu iska hadlay. Kelmaduhu wax ku hadlay mid hanjabaad bay ahayd, midna qaarra caybuu ka dhigayay. Kuwa cayda ka dhigaya waxaa ka mid a isagoo aniga ii jeeda iyo ciidankaba hadhuudh, araabikhi, huunno, saddexdaa shay buu israaciyey. Hadhuudhka malaha macno waanu garanayne, waa wixii masago la odhan jiray oo malaha hadhuudhkuu garan waayey, amba bederka la odhan jiray. Araabikhdana wuu garan waayo, waa galley, haddaanu garanayn galley baa loo yaqaanaa, galley ha u barto. Hunnana waa abowo oo kale, waa abowowune, yaanu ceeb u qaadan. Waa saddexdaa arrimood, hadhuudhka iyo galleyda iyo masangada iyo digirtu waa waxaynu hidaha ulahayna, waxaynu leenahay. Ee bariiska iyo baastada iyo isagu ma u beeran, laakiin waxaasaynu inagu dhaqankeenu yahay oo waa main foodkeena, waa cuntadeenna. Marka waan ku
Dhabaha ay ugu soo dhicin oo looga gudbo deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga ayaa dareewalada halkaasi adeegsada waxay kala kulmaan dhibaatooyin, sidoo warkan ugu faahfaahinaya wariyahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Dowladdan rabnaa in wax ka qabato waddada meesha, aad baan uga cadibanahay iyo bacaadkaasaan haysta. Gaarigaa 25,000 oo dollar aan kusoo khasirnay meesha hadeer. Saddexdii baan umaanay meelahaasaan marayaa, intaa waddadan kusoo jiray, saakaan ka soo baxay meesha layaad Boosaaso.
Waa dhabbo marin u ah deegaano dhowra, balse aan dhaqso looga gudbin, dhibtuna ay tahay bacadka ciidda jilicsan oo ay sahlan tahay inay qabsato shaagga baabuurka. Toobiyaha haygu soo dhicin waa marin ay gaadiidku uga gudbaan deegaanka Milxo oo ah halka laga qodo macdanta ee buuralayda Calmadow. Gaadiidleyda isticmaala wadadan bacadka ah ee haygu soo dhicin ayaa muuqaal baahiyaha Sahal Cable u sharaxaya caqabadaha ay kala kulmaan marista toobiyahaasi.
Arrinta ugu xun oo haddeer ugu saamayn badan waxa weeye waa bacaadkaas. Wax gaari ah oo mari karaa ma jiro. Gaariga xamuulka ilaa 4 casho, 5 casho baa laga qodayaa.
Laasqoray, Milxo, Boosaaso, Durduri intaa ka shaqeeya baan ahay. Waddadii baan dhex taagnahay, waad aragtaan gaariga Liila Calawida saan wataa, gaari kaloo mari karaa meesha ma jiro. Waxa weeye dee waad aragtaan marmanaya. Waxaan dowladdan rabnaa in wax ka qabato waddada meesha, aad baan uga cadibanahay, bacaadkaasaan haysta. Gaari weyn gaari kale ma mari karaan langurusalka. Gaarigaa 25,000 oo dollar aan kusoo khasirnay meesha hadeer, aanu ka dhignay inuu rakaabka qaado dadka uu adeego. Waxaan ugu geynaa dee haddeer saacadaan marayo haddeer waxa weeye saddexdii baan umaanay meelahaasaan marayaa. Fariin waxaan dirayaa dadkaan ugu baahinayaa meeshan waddadan wax laga qabto, gurmud bay meeshan u baahan tahay. Waxaa weeye gaari weyn ma mari karo, gaariga weyn 3 maalmood, 4 maalmood buu ku jiraa waddada. Gaariga langurusalka ahayn waxaan ahayn ma mari karo, lafteeda dhibaata hadda iga haysata meesha waad aragtaan. Ma xilligan soconayo, aan waqtigan soconayo, waxaana tegayaa caawa, waan tegayaa haddii lahayd Milxo baan gelayaa haddii lahayd.
Bacaadkii ha igu soo dhicin weeye, ama ninba si u yaqaano bacaadka Xumbays. Xeebtii waa aragtaa nin halkaas intay u jirto, qarkiina waa aragtaan waddadii la mari jiray. Waddadaas waxay u baxdaa Laasqoray, Milxo, Durduri, ilaa Laasa Surad, ilaa Cirshiida bay u baxdaa. Waddadii waa aragtaan, way go'day. Gobolka Sanaag oo dhan bay waddadaasu halbowle u ahayd. Ummaddii bulshada ahayd oo ku noolaydna wax wadda ay hayaan ma jirto. Baabuur yaryar baa u shaqayn jirtay waagii hore, noohooyin, borobokis, wax noocaasa. Wixii waa laga baxay. Laangaruusalka haddeer gaari aan ahayn uma bixin karo. Waxaan leeyahay dee dadku dalkooda ha u soo jeesteen, bulshadana ha u adeegeen, waddada ha hagaajiyeen. Oo waxaan leeyahay dadka qurba joogta, dee waa aragtaan dhulkii, ama dekada noqoto ama wadda ha noqoto.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Gobolka Mudugna deegaano ka tirsan gobolkaasi ayaa lagu qabtay kulan looga hadlayo amniga guud ee gobolka Mudug, sida warkan ugu faahfaahinaysa wariyahayaga Hodon.
Kulan looga hadlayay xoojinta amniga, xasiloonida iyo wadajirka bulshada gobolka Mudug ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Axmed Xuseen Shire Iyo gudoomiye ku-xigeenka Puntland, odayaasha dhaqanka iyo laamaha amniga ayaa lagu qabtay deegaanka Laama Ariboob ee gobolka Mudug. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta xiriirka bulshada reer guuraaga ah iyo xal u helidda deegaameynta dhulka xoolo-daaqeenka ah, taas oo marar badan soo noqnoqotay. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa laga soo saaray qodobo qeexaya ilaalinta amniga, waxaana ka mid ahaa in la keeno heshiisyadii horey loo kala qortay, in toddobaadkan la iskugu yimaado shir lagu dhammaystirayo hirgelinta heshiisyadii hore, in dib loogu laabto heshiisyadii Bandiiradley iyo Goldogob, ilaalinta soodimaha ayna u xilsaaran yihiin ciidamada isku dhafka ah oo ay xoojinayaan ciidamada booliska daraawiishta ee labada dowlad goboleed. Hodan Maxamed Xasan, Sahal Cable TV.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imran Khan ayaa eedeymo usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha xilka haya, isagoo sheegay inuu ka dambeeyey shirqoolo loo dhigay. Sida warkan ugu faahfaahinaysa wariyahayaga Sawsar Sheekh Cabdiraxmaan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa khudbadiisii ugu horeysay ka jeediyey tan iyo markii la toogtay xilli uu ka qeybgelayay isu soo baxa ka dhacay magaalada Wasiirabad ee bariga dalkaasi, isagoo ku fadhiya kursiga loogu talagalay dadka lixaadkoodu kala dhiman yahay. Master Khan waxa uu sheegay inuusan ka badbaadeen toogashadan haddii labada qof ee weerarka fuliyey ay si darandoori ah u ridi lahaayeen rasaasta. "Maadaama aan dhacay, mid ka mid ah kuwii toogashada geystay ayaa malaynayay inaan dhintay, waxaana uu isaga tegay goobta uu ka fulinayay toogashada," ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore Khan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa ku eedeeyey madaxweynaha iminka xilka haya Shehbaas Shariif inuu ku lug lahaa shirqoolkan oo la doonayay in lagu dilo. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Khan waxa uu sheegay inuu wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda sirdoonka dalkaasi ay ku lug lahaayeen shirqoolkan, balse dowladda Bakistan ayaa beenisay eedeyntan uu Master Khan soo jeediyey. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii fiidnimo si toos idinkaga imanay stuudiga koowaad telefishinka Sahal Cable TV kule ee magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax warkay la socodsiinayay, intaan dhigiisa kulmi doono, nabadgelyo.